Diyaarad laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa goordhow magaalada Muqdisho waxay soo gaarsiisay dhakhaatiir iyo dawooyin loogu talagalay dadkii ku dhibaatoobay qaraxii ruxay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 300 oo qof. Diyaaradan oo ay saaran yihiin dhakhaatiir Jabuutiyaan ah iyo dawo ayaa qayb waxay ka noqonaysaa gurmadka dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ay u sameynayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay masiibada ku habsatay. Saraakiil ka tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa u xaqiijiyey Aftahan Video Production in diyaaraddu ay soo cagadhigatay goordhow magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa dawooyinka iyo dhakhaatiirtuba inay gaaraan isbitaalada dhaawacyada ay yaalaan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gurmadka dowladda Jabuuti ay u sameynayso walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ee masiibadu kasoo wajahday qaraxii ruxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Turkiga ay ku mashquulsan tahay daadguraynta dhaawaca, iyagoo lagu wado dhaawacaas in lagu soo daweeyo dalka Turkiga. Haddaba gargaarka Jabuuti uga imaanaya Soomaaliya iyo weliba garab istaagga Turkiga ayaa noqday calaamada shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba iloobi karin, xilli dowlado la saaxiiba dowladda Soomaaliya islamarkaana had iyo jeer la yidhaahdo waa saaxiibadeen, waynu isgarab qabanaa, islamarkaana waxaynu isku nahay geeska Afrika, ayaanan muuqan weli wax gurmada oo kaga imaanaya xaggooda. Lama huba in iyagu qayladhaantu ay gaadhay, balse warar lagu kalsoonaa karo ay helayso shabakada Aftahan Video Production ayaa xaqiijinaya in codsiga warbaahinta loo ogolaaday ay dowladda Soomaaliya u dirtay dowladaha saaxiibka la ah ay ku kooban yihiin oo keliya Jabuuti iyo Turkiga, lamana oga in dowladdu ay qayladhaan u dirtay wadamada kale ee Afrika iyo kuwa kale ee Carabta ay saaxiib leeyihiin. Wixii kusoo kordha gurmadka Turkiga iyo weliba gurmadka Jabuuti waxaad kala socon doontaan janalka af Soomaaliga ku hadla ee la yidhaahdo Aftahan Video Production, oo aan ula jeedo meesha iminka aad iga dhagaysanayso hoos keliya ka eg magaca janalka hadduu yahay Aftahan Video Production, waa halka aad ka heli karto warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xaqiiqda waxa ka jira gudaha Soomaaliya. Ballanteennu waa ku xirnow Aftahan Video Production si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey.